Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad soo dhawaada. Waa Arbaco, bisha Julayna waa 22. Muuqaalkan insha Allah waxaan ku eegno saadaasha priceka Ethereum. Waa coinka labaad ee cryptoda, sidoo kalena waa coinka hogaamiya suuqa altcoinska. Marka ugu horreyn saadaasha waxaan ka eegi doonaa kaasi fundamentalska, waxaan ku xijin doonaa technicalka ayaan fiirin doonaa. Marka coinkani xaaladiisa guud ahaan waxay ku tusinaysaa, waxaa ka arkaysaa ama ka sawiran kartaa guud ahaan xaaladda altcoinska. Waa marka laga reebo Bitcoin maaha, inta kale suuqa waxaad ka sawiran kartaa Ethereum. Marka waxaan fiirin doonaa jihada u socota hadda, sidoo kale awoodda buyerska iyo sellerska maanta yaa haysta ayaan fiirin doonaa. Marka coinkan saadaasha ayaan saaxiib muuqaalkan inaan ku eego. Soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusubtahay channelka, fadlan ugu soo biira oo subscribe-ka noo saara, muuqaalka haddaa ka like noo saara, follow hoos noogu reeba noo sidoo kale Telegram kusoo biira saa wala socotiin warbixinada muhiimka. Aad baad umahadsan. Haddaan ku bilow ugu horreyn waxyaabaha fundamentalska, waxa ugu horeeya ee suuqa ETF-ka. Suuqa ETF-ka waxaan ka fiirinaynaa source value. Ethereum net inflow buu ahaa shalay 21-ka bisha July, lacag baa soo gashay. Hadda guud ahaan marka la fiirsho, 11 bilyan ayaa ku jirta inta marka la isku daro guud ahaan inflowgiis intuu yahay 11 bilyan weeye ayuu hadda marayaan. Sidoo kale net assetka uu maamulo ama asset marka la fiirsho uu maamulo ETF-yada Ethereum inta kooban waxa weye 10 bilyan weeye. Inta trade-ka la sameeyey marka la fiirsho, waxaa ka muuqata inay yihiin 645 milyan oo dollar ayaa trade ka dhaca uu yahay caadi total ahaan. Marka haddaad fiiriso ugu horeyn, waxaa ka muuqata marka shalay 21-ka bisha in lacag soo gashay, 20-ka bisha lacag baa soo gashay. 21-ka bisha waxaa soo gashay 37 milyan, 20-ka bisha waxaa soo gashay 38 milyan, halka 17-ka bishan waxaa soo gashay 36 milyan oo dollar baa soo gashay. Marka waxaa ka muuqata coinku inuu ahaa hadda maalinta ugu dambeysay shalay lacag baa soo gashay ETF-ka, 20-kiina laba maalmood isku xigta marka lacag baa soo gashay, laakiin 20-kii ilaa 17-ka wax lacag ma soo gelin, oo 17-ka ugu dambeysay lacag soo gasha, markaas 20-ka ay ku xijisay. Marka coinka hadda waxaa muuqata hadda 2 maalmood isku xigta in ay dhanka ETF kasta lacag soo geliso. Marka haddii ETF ka coinka lacag ka soo geliso, waxay muujinaysaa laba waxyaab bay muujinaysaa. Waxay muujinaysaa in ay soo laabatay kalsoonida kambaniyada waaweyn ama maalgashayaasha waaweyn inay kusoo laabatay ee coinka, waxayna aad u kalsooni ku qabaan dadka maalgashayaasha waaweyn in coinka pricekiisa uu dhaqaaqayo. Arrinta kaloo muujinaysa waxa weeye, laga arki karo waxa weeye, haddii ETF-ka lacag soo geliso oo inflow yahay, waxay arrintaas caawintaa soo kabashada priceka ayaa caawintaa. Marka arrimahaas ugu muhiimsan. Marka se ka muuqata hadda ETF-kada waa cagaar weeye labada maalmood ugu dambeeyey. Hadday sii socoto marka price coinka wuu sii caawinaysa. Hadda se ka muuqata priceka coinka Ethereum aad buu u fiican yahay marka la fiirsho, wuu ka fiican yahay Bitcoin. Dhaqaaq uu sameeyey 1900 baa hadda socdaa. Marka se ka muuqata asbuuclaha hadda wuxuu sameeyey 2.3% ayuu sameeyey, bilana sagaal sagaal 9% ayuu sameeyey. Marka Ethereum waxaa ka muuqata halkaa ka dareemaysaa in pricekeeda waxa hadda qayb ka ah dhaqaaqa uu sameynaya waxa weeye dhankaas iyo ETF-ka ayaa qayb ka ah. Hagaag, sidoo kale haddaa fiiriso dhankaas iyo haddaa fiiriso indicator kale ama suuqa derivative marketka. Suuqa derivative market ugu horreyn haddaa fiiriso waxaa la yidhahdo open interest haddaan eegno open interest Ethereum se ka muuqata, waxaad ka arkaysaa open interest 24 saac ugu dambeeyay muxuu ahaa? Wax yar ba hoos u dhacay, 0.08 ba hoos u dhacay. That means waxaa jirta, waxaa halka ka dareemaysaa kan wuxuu tilmaamaya boosaska contractyada cusub ee la furanayo, deymaha lagu furanayo ee kan tilmaamayo. Kan trading volume tilmaami maayo, laakiin boosaska cusub ee la furanayo dadka suuqa ka qaybgalka suuqa suu yahay suuqan deymaha ee future marketka ayuu kuu sheegaya. Marka waxaa muuqata hadda ka qaybgalka suuqa inuu fiican yahay, sababtoo ah waxa yar hadda hoos u dhac sameynaya aad buu u yartahay oo 0.08% ayuu hoos u dhacay 24 saac ugu dambeeyay. Marka sidoo kale 4 saac ugu dambeysay kor plus buu sameeyey, saacadda ugu dambeysay plus buu sameeyey, plus 0.5 ayuu ahaa. Marka waxaad dareemaysaa contractyo cusub in la furanayo, boos cusub in laga furanayo suuqa derivative market, dad usoo galayaan suuqa soo galaya, ama ha ahaato short ha ahaato ama ha ahaato long ha usoo galeen, contractyo cusub baa laga furanaya isaga muuqata. Sidoo kale haddaad fiiriso fund rate-ka isaguna oo muujinaya suuqan bullish ba mise waa bearish ayuu muujinaya. Fund rate ka muuqata marka garaafka haddaad fiirisaan, 20-ka bisha wuxuu ahaa bullish buu ahaa, 0.05 54% ayuu ahaa. Marka mar hadduu ka sarreeya five waa bullish. Sidoo kale 21-ka isaguna wuxuu ahaa 0.052, inkastoo wax yar hoos u dhacay, laakiin isaguna bullish ayuu muujinaya, waa positive isaguna, inkastoo positive uu yahay mild oo dhexdhexaad ah. That means waa maxay? Fund rate-ka siyaadada siyaadaya waxay tilmaamaysaa haddii fund rate-ka uu positive yahay in priceka future marketku uu ka sarreeyo priceka spot market uu ka sarreeyo ayaa halka laga dareemaya. Markuu negative yahayna waxaa laga dareemaya halkaas in priceka spot marketku uu ka sarreeyo priceka future market. Marka maanta waxaa muuqata hadda weli priceka future marketka ayaa wuxuu ka sarreeya priceka spot marketka. Marka bas wuxuu ahaa 21-kii iyo 20-kii iyo 21-kii wuxuu ahaa positive buu ahaa, kor buu socday. Hadda maanta waxaad dareemaysaa xoogaa 22-ka inuu xoogaa hoos hoos usoo dhacay ayaa halka laga dareemaya. Funding rateka oo 0.06 wuxuu soo galay, waa positive weli, laakiin waa positive aad u yar weyn. Marka hadda waxaa ka muuqata xoogaa in kan muujinayo in hoos u dhac ayaa ka muuqda funding rateka ayaa halka laga dareemaya xoogaa suuqan. That means waa maxay? Waxaa yaraanaysa khidmadda awoodda weli waxaa haysta longiga ayaa haysta, laakiin khidmad yar ayay bixinayaan oo siinayaan shortska siinayaan. Laakiin weli suuqu waa dhanka marka fiirsho awoodda longiga ayaa haysta oo wuxuu u badan yahay u janjeeraa dhankaas iyo bullishka ayuu u janjeeraa. Hagaag. Marka intaas ka gudbo waxyaabaha fundamentalska dhanka sida ka muuqata. Marka funding rateka waxaad ka arkaynaa iyo dhammaan waxaa arkaynaa suuqu inuu yahay dhankaas ETF ka xalkaas inuu yahay bullish, inuu yahay inflow inuu yahay. Marka wuxuu tilmaamaya in ay kalsoonidu fiican tahay suuqa. Sidoo kale isaguna waa fiican yahay marka la eego open interest ka muuqata. Boosaska hadda saacadii ugu dambeeyey ee cusub ee la furanaya way siyaadayaan. Kana wax yar inkastoo hoos u dhacay, laakiin weli waxaa awoodda iskale waa bullish trend weeye, bullish bias weeye. Wuxuu u janjeeraa dhankaas iyo in buyers ama dadka longiga ee weli bixinaya khidmadda iyagu ay suuqa iyagu weli xoogaa ka sarreeyaan kale. Hagaag. Inta haddaan ka waxyaabaha fundamentalska haddaan u gudbo technicalka, haddaan u gudbo technicalka, marka Ethereum horta pricekeeda Ethereum hadda waxa uu joogaa 1928 ayuu joogaa Ethereum. Marka waxa soo jabsatay waxa la yidhaha falling channelka ayay jabsatay. Waxaa jabsatay shalay ay soo jabsatay, 20-ka bishii soo jabsatay. Marka hadda waxay ka sareysaa falling channelkaas oo ay muddo ku dhex jirtay laga soo bilaabo 5-tii bisha May ilaa hadda falling channelkaas ku dhex jiray. Marka hadda waxaa moodaa inay xoogaa jabsanayso ayaa halka laga dareemaya waa tan hore. Marka waxaa la isweydiinayaa Ethereum, waxaa leeyahay haddii ay sii wadato dhaqaaqeeda hadda isaga muuqata, haddaan soo gashano laba move average, haddaan soo gashano exponential move average laba ah, haddaan ka dhigno midna ka dhigano 50 ka dhigano, kan sare waxaan ka dhiganaa 100 baan ka dhigaynaa, colorkiisa waxaan ka dhigaynaa yellow baan ka dhigan doontaa. Kan hoosena haddaan ka dhigano aan ka dhigano 50. Hagaag. Marka si hadda priceka Ethereum hadda 1920 uu joogaa, wuxuu ka sarreeyaa move average 50-ka beriya. Marka priceka Ethereum wuxuu dhaqaaq buu soo sameeyey kadib markuu soo jabsaday move average 50-ka beriya, dhaqaaq fiican buu soo sameeyey isaga muuqata. Marka dhaqaaqaas soo kabasho ku sameeyey kaas move average 1800 meelahaas kusoo dhaqaaqay, dhaqaaq fiican ku sameeyey. Markaa soo socda kor soo dhaqaaqay ilaa uu ku dhawaaday move average hadda wuxuu saaran yahay kan 100-kaa buu saaran yahay. Marka waxaa haddii Ethereum marka ay ka dhaqaaqdo move average-ka 100-ka, hadday ka dhaqaaqdo oo halkaas hadda 1900 ee halka hadda afka u saaran tahay, hadda kan waa resist, hadday ka dhaqaaqdo waxay gaari kartaa ilaa 2000 meelahaas waa gaaraysaa. Oo hadda inta caadiga muuqato wey, laakiin technical ahaan waxay gaari kartaa marka la fiirsho waa psychological. Marka technical ahaan waxay gaari kartaa haddaa ka dhigto move average-kaas, waxay gaari kartaa move average hadday sii socoto kor u socoto waxay gaari kartaa move average-ka 200 ah ayay gaari kartaa hadday kor u socoto wey. Marka waxay gaari kartaa 2194 bay gaari kartaa, laakiin marka hore waxay maraysaa 2000 meelahaasay gaari kartaa haddii hadda meeshaas ka socoto. Marka move average-kan ee 100-ka ah hadduu u noqdo support, hadduu noqdo kan 100-ka, hadduu support u noqdo coinka kaa 100-ka, hadduu support u noqdo coinku halkaa ka sar maro coinku ilaa 2000 meelahaas, ilaa 2100, ilaa 2200. Dadka caadiska qaarkoodna waxay saadalinayaan ilaa 2400 meelaha inuu gaari doono oo haddii uu hadda kor u sii socdo coinku dhaqaaqa sii socdo waayo. Hagaag. Marka sidoo kale falling channelkan wuu ka sar maraya. Haddii hoos u dhaco marka coinka, hadduu waxa dhanka hoos u dhaco, support waxa uu noqonaya move average 50-ka beriya ayaa noqon doona support u noqonaya. Wuxuu noqon doonaa kan 50-ka beriya wuxuu hoos ugu dhici karaa 1800 meelahaas 25 buu hoos ugu dhici karaa. Waa hadduu hoos u dhaco waay, kaas support u noqonaya. Haddii supportiga marka dhaafo coinka waxaa laga yaabaa inuu gaaro 1700 meelahaas inuu ku laabto laga yaabo. Hadda kahor soo kabasho kasoo helay meelaha isu hoos u gaaro ayaa dhici karta hadda hoos socdo. Laakiin marka hore supportigaas ayaa supportiga ku laaban karaa moving average-kaas. Hadda support waxa uu ase ka muuqata waa falling channelka sare, upper channelka sare ayaa wuxuu yahay support hadda waa. Haddii markaa uu kasoo gudbo 1800 buu soo gaari karaa. Hadduu ka socdo 1700, hadduu aad hoos ugu dhaco coinku ilaa 1400 ilaa 1500 meelahaasu gaari karaa hadduu aad hoos ugu dhaco. Hagaag. Sidoo kale haddaad fiiriso dhankaas waa dhanka moving average, haddaad fiiriso dhankaas iyo momentumka dhaqaaqa coinku samayn karo, buyerska iyo sellerska iyagana haddaan eegno RSI haddaan soo gashano, sidoo kale haddaan soo gashano MACD, RSI ka muuqata wuxuu joogaa 64. Sony wuxuu ku socdaa overbought ku socdaa, laakiin weli ma uusan gaarin. Laakiin waxaa dareemaysaa inuu aad u fiican yahay, awoodda buyerska ay wanaagsan tahay. Sidoo kale MACD wuxuu ku tilmaamay isaguna, waxaa muuqata MACD inuu hadda ku jiro zone-aha positive ayuu ku jiraa. That means waa maxay? Waxa hadda awoodda iska leh waa buyerska iska leh coinka. Marka waa bullish buu tilmaamaya labada tanba isaga muuqata. Histogram iyaguna waxay ka sarreeyaan trendline ka sarreeya, iyaguna waxay tilmaamaya sidoo kale in ay siyaadayso coinka, buyersku ay siyaadayaan halka laga dareemayo. Marka se ka muuqato coinkan hadda xaalkiisu wuxuu badan yahay waa bullish buu badan yahay inta badan, waayo RSI-ga iyo MACD labada waxay tilmaamayaan zone bullish inuu ku jiro. Sidoo kale suuqa ETF-kana aad buu xaalkiisu fiican yahay oo waa positive oo inflow baa ku socday. Sidoo kale suuqa derivative isaguna aad buu wanaagsanaa. Marka guud coinkan guud ahaan waxaa rajaynayaa inuu dhaqaaqiisa uu sii wato haddii ay open interest-ka uu sii socdo, kor socdo, haddii mataqaanaa ETF-ka lacag soo gasho oo dhankaas fundamentaliska, waxaa muuqata coinkan inuu sii socon doono. Sidoo kale haddii xiisada bariga dhexe iyaduna ay hadda rajo fiican baa laga qabaa in wadaxaajood baa socda in xabajooj la sameeyo, inkastay adag tahay. Marka arrimahaas way caawin doonaan coinka price-kiisa. Marka Ethereum waa coinanka ugu wanaagsan ee xilligan maalgashiga leh, inkastuu yahay coin qaali ah, laakiin haddana waa coinanka mustaqbalka fiican leh sida dad badan saadaalinayaan. Marka intaas ku joojinaya saaxiibayaal coinkan saadaashiisa. Daawashadan aad baa ku mahadsantahay. Channelka hadda ku cusubtay nagu soo biiro, subscribe noo saara, muuqaalka hadda ka noo saara, faallo hoos noogu reeb noo istafiya. Sidoo kale Telegram ku soo biiro saa ula socota warbixinada muhiimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.